Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa in skin whitening face mask, skin whitening mango face mask, insha Allah, ama in maska uu wejiga cadeynayo oo mango laga suubinayo ama cambo, insha Allah. Cambo iyo shumburaa ka suubinayna hadduu Ilaah yiraaho. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin hadduu Ilaahay yiraaho. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin hadduu Ilaahay yiraaho. Commentiga waa dhinacina. Commentiga micnihiisa waxawaaye dhiirigelin waaye. Qofka markaa commenti aa usoo bixisa, maasha Allah, Faadma Haasee hore u soco aad tiraan. Faadma Haas waa barnaamijka kanaalkayga weynka Faadma Haas la dhahaa, laakiin kanaalka uga waa Faadma Haas 2, maadaama aan kanaalkaas u badanahay, maskaxdayda dhan Faadma Haas lay ka buuxdo. Marka kanaalkan ay qaybta kanaalkan qurxinta usoo wareejiyey, kanaalka qurxinta Faadma Haas 2 waa la dhahaa, wuu cusub yahay. Kanaalka weynna waxaa la dhahaa Faaduma Haas oo kaliya, insha Allah. Cunto karin iyo qurxin iyo kareemi wax walbana waa ku jiraa, insha Allah, oo aad ka heli doontid. Yaan warba idinku noo jirinaan ku dhahay. Ya Faaduma Haas waxay u taagan tahay asxaabteeda ama dadweynaha Soomaaliyeed sida u caawin laheyd chemicalkii, waxyaabaha sida hor istaagi laheyd oo wax wanaagsan uga soo saari laheyd oo korkaadana aan dhibaato gaarsiineyn, insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa cambo. Waa cambihii Soomaaliya caadiga ah aa kasaysiin waaye. Kaamirada hoos u dhiga, si fiican iskaga fiira, insha Allah. Waa cambo. Cambaha waa skin whitening, sidoo kaleente anti aging waaye cambaha. Sidoo kaleente cambaha wuxuu qabtaa, wuxuu leeyahay fitamiino aad u fara badan oo duqnimadana wuu la dagaaltamaa, wejiga da-da wuu la dagaaltamaa, oo da-da wejigaad markay kusoo socoto wuu ka hortagaa, ama duq oo yahay wuu feereynaa hadduu Ilaa yiraa, insha Allah. Oo da-da oo yahay, duq micnaheeda duq waaye ebraa tahay ma laga wado, laakiin da-da markay kusoo gasho waa dareemi kartaa. Fitamiina runta aad u fara badanaa ku jiro cambahan. Xataa cunitaankiisa dadka waa kula talin lahaa inuu cambo badan cuntid si ii sheeg, yani cambaha ina hal mar dig siinaysa maaha, laakiin inaa yoomi aa cuntid, yoomi jab ama hal xabo oo cambe eh. Ma aha cambaha weynka hal xabo dig siima ku dhaha kalagaa ma cuni kartid, laakiin Soomaaliya haddaad joogto kaleenta cambooyin khaqayaas oo yar yaraa la helaa, hal xabo inaa cuntid. Haddaa kan weynkan aa heshidoo kaleentana inaa hal gabal yoomi aa cuntid, waayo fitamiina aad u fara badan oo jirka iyo timaha iyo wejiga iyo skinka ama maqaarka oo dhanba u fiicanaa ku jiro. Saas darteeda waa kula talin lahaa qof kasta inuu isticmaalo dhanka qurxinta iyo cunitaankaba cambaha inaad ku dadaashiin, insha Allah. Fitamiinada oo leeyahay cambaha waxaa kamid ah, sheeg, vitamin C, vitamin E, vitamin K, vitamin B6 ama ses sida u taqaanid, insha Allah. Potassium oo leeyahay, magnesium oo leeyahay, sheeg, yani waxyaabo oo yacni aad u fara badan oo jirka wax u taraayo leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa marsatid waa iska dareemi doontaa hadduu Ilaa yiraaho. Face maskan anti agena wuu yahay, wuuna ku cadeynaa si la kasaa, insha Allah. Hadda waxaa suubinaynaa, waan jarjaraynaa cambaha. Waxaa kale idinka ilo waxa aan ku darsan rabnaa cambaha bisaan ka sheekeeyey. Waxaa kaloo ku darsan rabnaa liin dhanaan, anti aging waaye. Sidoo kaleenta dhibcaha madmadow oo nabraha keenaan way la dagaaltantaa. Vitamin C ay leedahay oo vitamin C geeda xataa aad u awood u leeyahay, nabrahana way la dagaaltantaa. Antibacteria waa liin dhanaanta. Malabka ama honeyga, isheeg, skinkaada wuxuu ka dhigaa, isheeg, yani soft ka dhigaa, isheeg, jir huurhuursan oo wuxuu ka dhigaa oo qurux badan, qalafsanaanta iyo jirkan soo kakansan iyo waxyaabahaas oo dhan wuu ka saara, quruxuu ka dhigaa. Inta waxaa ku haysanaa afaaro aana ka dhicin. Waa afaarahan, waa caano, waa caanaha caadiga oo dhayda ah. Yogurt ma aha, garoor ma aha, waa laakiin waa dhaayda caadiga. Af Soomaali aan dhaaya u kasi jire Soomaali markaa joogi jire. Dad qaarkood oo kanaalka weyn markaa aan caanaha maasas aan kasuubina aan geliyay oo isoo dhaheenaa jiraan, "Caana dhaay maxaa la dhahaa?" Caana dhaay waa caanaha oon weli isbedelin oo freshka eh, fresha ku dhihi karaa, wax kaleenta ku magacaabi kara ma leh. Laakiin af Soomaali anaga dhaayaan dhihi jirna markaa Soomaaliya aan joogi jiray.
Marka dhaayada waxaa waa caanaha ee freshka eh, insha Allah, oo fresh milk waaye, insha Allah. Fresh milkan skin whitening waaye. Sidoo kaleenta wuxuu leeyahay u gaar ee dhaldhalaal, isheeg wuu soo dhaldhalaala wejigaada, wuu dhaldhalaalow siinaa. Sidoo kaleenta caanaha wejigaada isheeg maqaarka soo duuduubsamay kaleento ama da-da kusoo socota wuu taagaa wejiga. Hadoo taagmo waxaad dareemaysaa wuu soo dhaldhalaalaa oo kadkadoodkii wax dhan ka baxo, insha Allah. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Inta waxaa ku haysanaa gram flour. Gram flour waa gram flourka waa anti aging, waa skin whitening, fitamino aad u fara badanna wuu leeyahay. Af Soomaali waxaa lagu dhahay shumburo, laakiin ani gram flour u kasaa. Soomaali markaa joogana ayadoo cambuulaha cuni jirna, waa digirta misirta jaalaha oo waaweynka ma aha midda suugada aan ka sameyno oo cadasta la dhaho, af Carabiga cadasta lagu dhaho, laakiin middan waa midda cambuula camala loo cunaa. Soomaali la cuni jiray, ani waa cuni jiray, been ma sheegaya, Soomaali markaan joogay. Digirtaas oo shiidan waa oo sida burkii loosoo shiido waaye. Wadankan gram flour lagu dhahaa, ujeedin, gram flour waaye, waa kan magaceeda, insha Allah. Waa digirtaasay ka suubsan tahay. Soomaali waa laga helaa, af Soomaalina shumbura lagu dhahaa, insha Allah. Marka hadda waa howlgalaynaa, waa jarjaraynaa isheeg afaarahan. Cambahan xoogaa maasakoota waaye oo isheeg aad uma bisla, maasakoota waaye. Cambahaada haduu bisilya waxaa laga yaabaa farkeetada hadaa ku jijibisid in ku kala daato, insha Allah, oo blenderkaaga baahanin. Laakiin hadda ani blenderan ku jarjaraa isheeg cambahan. Waxoogaa wuu yara adag yahay, waa farkeetada kuma jajabaayo, waa maasakoota waaye. Oo gobolkaana cunaa maday kari dhuunta jaqjaqi dhowso. Shibska dheh. Blenderka ku shubanaa. Xabadaas agsii reebti maday kari afaarahan oo kaleenta, insha Allah. Intaasa shiidaado ilaa yiraa Faadmaha same dhuunu aheed dhahayaa. Waxaa ku dhahay afaaraha maasakoota, maasakoota wixii waa jeclaa, been ku sheegay. Cambaha caadiga doo yahay wax biyo ah ku daran oo bisil yahay, yacni cambahaada doo bisil yahay. Hadda intaas yariista oo biyahan ku dara si oo iigu shiidmo. Uu adag yahay ma ahe. Anaga cambe oo fresh ee badanaa lama soo gaaro, tuulaa degannahay, wadankaana kamaba baxabo, banaanyadaasaa laga keenaa. Sidaas darteeda biseel asoo fursa waa si dhifdhifa ku helaysaa. Hadda waa shiidaa, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, asxaabey, wuuna soo shiidmay, diyaar waaye. Maaskeena laba step uu dhacaa, cleanser iyo face mask, insha Allah. Kooda hore cleanserkaan ku bilaabanaynaa, face maskaan ku xijinaynaa hadduu ilaa yiraa, insha Allah. Waana wax aada u fudud aana adkeen. Biyaha iska daadinaynaa. Cambaha caadiga hadduu bisil yahay waxba biyaha ku shiidan, uma baahna inaa biyo ku shiida. Hadduu cambahaada bisil yahay asaa shiidaysa, asaa biyo dhalaa, insha Allah. Laakiin waxay dhibcda yaroo biyaha ugu daray waa isheeg waxoogaa yani maasakoota wuu adag yahay, maasha Allah. Inta waxaa ku shubanaysaa wax yar oo caanaha caadiga ahaa. Ayuubaa qayliyo, asxaaba, iska sabra. Maasha Allah, waxaa suubinayna, maasha Allah, asxaabe, inta caanihii kusoo shuban wax yar caane ah aan inta kusoo shuban. Waxaa suubinaynaa liin dhanaana ku miireynaa. Liin dhanaantana nabraha wejiga iyo waxyaabahaas la dagaaltantaa. Haddaad dry skin aad tahoo kaleento, dadka dry skinka ah, qalalan, qalal skinkaada doo yani uu qalalan yahay, maqaarkaada doo qalalan yahay, sheeg wo liin dhanaanta way ku dhibaysaa. Caanaha kaligood inaa cleanser ku suubsatidee naqanaysaa. Waxaa rajeynaya inaad si fiican ii fahantay. Saan iskugu labaysaa, xooga caano adagoo naqanaa ujeedaa, fariisanayaan garoor camalay naqanayaan liin dhanaantii iyo caanihii. Suuf yaraa soo qaadanaysaa, aa wejiga ku marinaysaa. Wejigaada markaa marisid kadib waxaa sugaysaa qiyaastii 3 daqiiqo camal ama 2 daqiiqo. 2 daqiiqo camal markuu ku marsanaado waa ku masaajeynaysaa. Haruuda Soomaaliya si iskugu jijibin jira camal aragti, aad ma ugu jijibinaysid, laakiin masaaja suubinaysaa, saasaa dhehaysaa, waa ku masaajeynaysaa wejigaada, sidaas u masaajeynaysaa. Ebedkaana wejigaada saan ha usoo masaajeynin oo hoos ha usoo masaajeynin oo daamanka kaasoo dhacayo, da-da kugu soo dadegayso. Marka waxaa suubinaysaa kora u masaajeynaysaa wejigaada, koraa u celinaysaa daamanka iyo wejigana wuu kuu feereesmaa. Masaajadana wejiga wuu dhalan yareeyaa, wareega dhiigga oo wejigana wuu dhalaalinaa, insha Allah. Marka 2 daqiiqa camal, 3 daqiiqa camal ku masaajeey kadib biyo caadi iskaga soo dhaq wejigaada. Markaas wixii wasaq wasaq, jiirjiirooyinka iyo meelahaas ku jiro dhan wuu kaa nadiifsamaa. Wixii nabra iyo waxyaabahaas dhan liinaanta way kaa dhaqaysaa, jeermiska iyo waxyaabahaas dhan way kaa nadiifisaa, nadiifa wejigaada naqanaa. Waa bagtay.
Markaa bagti cleanserkii xagga iska dhigaysaa, insha Allah. Waxaa suubinaysaa face maskigaa suubinaysaa. Face maska waxaa soo qaadanaynaa isheeg gram flour, insha Allah. Waxaa u baahannahay gram flour, insha Allah. Hal qaado oo buuxda waaye oo gram flour ah, insha Allah, ama shumburo sida u taqaanid inta ilaa yiraaho. Waxaa ku darsanaynaa hal qaado oo malab ah. Waa hal qaado malab ah, insha Allah. Waxaan kaloo idinka ilaabay u baahannahay saliid. Waxaa u baahan tahay sweet almond oil. Maaskan almond oilka hadaa ku darsata, xataa qofka oo face oilka wuu marsan karaa ama wejigiisa uu saliidda uu leeyahay. Almond oil haddaa haysanin, waxaa ku bedeli doontaa coconut oil, saliidda oo qumbaha ayana dadku way cadeysaa, maasha Allah. Waa hal qaada aada u buuxin oo isheeg oo sweet almond oil ah, insha Allah. Waxaan kusoo darsanaynaa cambihii shiidnaa, hal qaado, laba qaado, saddex qaado ku darsanaa, insha Allah. Marka isku labeynaa afaarahan si fiicanaa laisku dhexgelinaa hadduu Ilaa yiraaho. Maas runta aan caadi ahayn waaye. Wax yar inuu naga yara jilicsan yahaa moodaa, inuu jilacan saa-idka iga naqda ma rabo. Wax yar shumbur ahaan ku daraa, insha Allah. Asina wejigaada markaa marisid, qiyaastii 15 daqiiqa camal markuu kuu marsan yahay oona qalalay oo xoogaa yar oo salka hoose qoyaan yar uga dambeeyo, ayuu aluu qabey hooyaa. Qayliyaas eberska dhigo male qabeyhaas dhooya, mafahanteen? Haddaa qayl alhaqna sadaq adinaa yeerooyo maqribkeena hadda la gaari aqaan. Marka xoogaa yara leersaday inoo qalalay uu eg yahay oo isheeg oo salka hoosena wax yar qoyaan meel dheer oo yar oo hoos ugu dambeeyo. Markaasa waxaa suubinaysaa sida huruudi oo kaleenta wejiga uu jijibeysaa haddaa wejiga xaad ku leedahoo kale iyo intaasoo ku daraa, insha Allah. Gram flourka ka badinayay. Xaad haddaa wejiga ku leedahay, wixii wasaq wasaq wejiga ku leedahay dhan kulli wuu kaa nadiifinaa, dhaldhalaal galoobina ku siina wejigaada. Qofka inuu iska cad yahay waxba mataraysa haddoo mar galoobin wejigiisa oo ahayn ama wejigiisa uu soo dhaldhalaalayno, soo jiidasha oosan lahayn, dhaldhalaala ku siina wejigaada maaska, insha Allah. Isbuuciina waxaa isticmaali kartaa ugu yaraan saddex jeer ilaa saddex jeer isticmaali kartaa isbuuci, insha Allah. Si fiican isku dhexgelinaa, waa marinaysaa sidaas. Markaa wejigaada aan ku sheeg aa yeesha ku jijibisid, wejiga ku jijibinaysa xaadi iyo wasaqda madmadoobeed iyo waa qayl hooyaa. Saaxiibkaa waxaas dhooya malay qabeehaayo may qabeeskaas kasoo horjeedaan, fahanta yaa manunka manug shiishiiray dhadi lagu qabeeyeyna aabiisa usoo qabey hooy. Marka maxaan ku sheegi rabay, isbuucii saddex jeer isticmaalaysa, insha Allah. Wejigaadana arag waa dareemi doonta waxa uu kuu taro maaska, inuu wax kuu taro inaad dareento haddaa rabtid. Intaada marsanin ka hor wejigaada sabir. Markaa 3 beri, 4 beri camal aa marsata, kadibna wejigaada sabir, isku dhaji labada sabir, waxtarki si aa u dareentid oo wixii aa ugu qanacdid, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashin Faadumahaasoo idin jecel. Wiil iyo gabarba way marsan karaa, insha Allah. Waa walaashin Faadumahaas two oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fi amaan Allah.